Maasha Allah, sheekh Allah ku barakeeyo, khayr badanna Allah ku siiyo. Abudacwa meel maqlaa? Abudacwa, Sheekh Abudalxa, may maqlaysaa?
Akhi, waa lagu maqlaya, waadix, si fiican akhi Abu Fawzan, fadal.
Saalka ku xiga ee talaraadiska waxa uu leeyahay sheekh, aniga iyo waxay leedahay sheekh, aniga iyo ninkaygu waxaanu isku tirinaa inaanu nahay laba qof oo diinta ku wanaagsan oo ahludiin ah, gurigeygana aad baan ugu dhaqanaa diinta wanaagsan ee macaan. Waxay tiri gurigeyga kama baxo bilaa muxrim la-aan, weliba ogolaansho aniga oo aan ka helin bay tiri ninkayga. Xataa waxay tiri walaalahay oo jooga iskama raaco, wicitaankana kuma badiyo ninkayga aniga oo doonaya inaan banaanka u baxo, ee marka uu shaqada ka yimaado ayaan sugaa, markaasaanu wixii aan u baahannahay aanu isu raacna ama isagaaba noo soo qabtaa. Marka waxay tidhi sheekh, walaalkay xaaskiisii baa waxay ku dhashay dhakhtarka, walaalkay wuu soo wacay, wuxuu yidhi soo bax hadda. Waxaan ku yidhi ninkii shaqada ha ka yimaado. Walaalkii waa ii carooday bay tiri, aniguna dee diintaasaan ku dhaqmayaa bay tiri, oo inaan idin la-aan gurigii ka baxo ma doonaynin. Saa waxaa igaga go-ay bay tiri walaalkay iyo naagtiisii dumaashadii ahayd. Sheekh waxay tiri labada qof hadda ilama hadlaan, imana xiriiriyaan, waxa ay igu colaadiyeenna wax kale maahee waa amarkaa Ilaahay aanu hoggaansamay. Sheekh, maxaa tala ah? Sidee baan maxaan ku yidhaha oga dhaadhiciyaa inaanan iyaga necbayn ee aan amarka un qaadanayay? Maxaad nagula talin lahayd bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Ilahay idin ziyaadiyo adiga iyo odaygaaga xuduudda sharcigaad ilaalinaysaan iyo sidaad u kala amar qaadanaysaan iyo khaasatan sida aad zawjkaaga ooga dambayso. Jazaaka allahu khayran. Amaa masalada la xidhiidha walaashay oo walaalkay xaaskiisa, miyay tiri gabadhu mathalan dadka qaraabada ah ee isbitaalka ku umulay ee aad u tegi weyday adigoo sabab ka dhigtay zawjkaygaan amar ka haysanin, arrimaha noocan oo kale ah dadka cilmi la-aantoodu iyo xikmad yaridoodu marar qaarkood waxay iswaafajin waayaan xaqa lagugu leeyahay, xuquuqda lagugu leeyahay. Qaraabadaa weeye, walaalka waa walaalka, waa qaraabada, waa walaalka. Sidaa daraaddeed asna xaq buu kugu lahaa, odaygaagana xaq buu kugu leeyahay, waa sax. Markan oo kale waxaa la sameeyaa, waxaa jira wax la yidhaahdo maadaamay labadii isqabtay isku kalsoon yihiin, idan mutlaq a baa la qaataa. War anigu idan la-aan ma baxayo, laakiin umuuro daruuriyaad a baa jira ee ogow haddaan u baxo. Horta taasaa la doonayaa, waayo lama doonayo inaad qaraabadana ka go'do, lama doonayo oo dhada iisoo maraa malagii galaa. Waxaa la doonayaa wax walba in la xikmadeeyo oo dadka qaraabada ahe kuu baahdayna inaad shaqada usoo qabato, maadaama ninka xaqiisa aana dayacaynin, ninkiina ay raalli geliso. Taana waxaa lagu samayn karaa labada qof maadaama ay isku kalsoon yihiin inaad intaad baxdo aad walaasha aad soo yar caawiso oo aad soo noqoto, zawjkaagana aad u sheegto. Haddaadan u sheegin masalan lafteedana aad kolka hore aad ka qaadatay ogolaansho guud inaad waxa daruuriga u bixi karto, maadaamaad gabadh wanaagsan aad tahay. Saa daraaddeed igalama muuqato qaabka aad walaalkaa ay kugu cadhaysan yihiin, qayb baad ka leedahay xikmad la-aantaada, aday xikmaddu kugu yartahay. Waayo wax yar ood xallin kartay oo walaalka aad u qaban kartay oo aad dhibka iyo umusha la qaybsan kartay oo xuquuq lagugu lahaa ah ee ninkaagina uusan kugu cadhoodeen kugu xanaaqeen ayaa laga yaabaa inaad ka gaabisay. Adiga marka waxaan ku leeyahay ogow, qaraabaduna xaq bay kugu leedahay, sidaad u kulmin lahaydna adigaa lagaa dooni. Haddaad tala iga rabtana caawa odaygaaga waxaad ka dhaadhicisaa, war haddee qof dhan oo bini aadam ahoo qaraabo iyo qoys labaan ahaye, goorta shay daruuro ah uu jiro haddaan ku waayo inaan bixi kara ii saxiix, khalaas. Hadduu markaa isagu saa sheegtay nin saa u wanaagsan yahay waa uu garan karaa, kuma dhahayo maya ma dhaqaaqi kartid, adiguna maadaamuusan wareeg kugu baranin. Walaalahana waxaan leeyahay Gabadhaasi reerkeeday ilaashatay, zawjkeeday ateecday, idan la-aan gurigeeda inay ka baxdo mayna ku talagelin. Dar allana ku dega, qaraabanimadiina dib u soo celiya ayaan idin dhihi lahaa. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.